Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas waa arrin jirta, waayo beryahan waa isu imaanaynay, wax hadda dhibaataa ma jirin. Waxaana ka hadlaynay maqaamka Muqdisho iyo sidii hirgeli lahayd, sidii loogu sameyn lahay maamul sida deegaanada kaleba loogu sameeyey. Intaasaa la isku imaanaya kaliya, welina waa noo socotaa, waana la isugu badanya. Hadda ciddii dana ma jirto. Muqdisho mar waa iska magaalo madaxdii, waxaa degan dowladda dhexe, waa lagu ixtiraamaa. Marna waxa waaye xuquuq gobol ay leedaho, gobollada kale lamidta 18 gobol ay ka mid aheed. Marka waxaan rabnaa inay gobol xuquuq gobolna yeelato, dowladdeena noo deganaato oy leedahay maaragtay maqaamkeedu saas ahayo. Sidii uu loo kala leexinayo waa farsamo. Arrintaas waa ku jirnaa, waana wadnaa, wax hadda lagu diidanaa ma arag.
Yaad ka wada hadlaysaan marka arrintan maqaamka Muqdisho?
Waxaan kala hadlaynaa labada aqalba, waan kala hadlaynaa inay madaxweynaha.
Warar goobjoog ay heshay waxay sheegayaan in siyaasiyiintiinan iyo odayaasha dhaqanka qaarkood magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo ay kulan arrintaa kala yeesheen. Kulankaas maxaa natiijaha oo ka soo baxay?
Kulankaas waxaa ka soo baxay aada iyo aad u soo dhaweeyey Muqdisho inay yeelato maqaamkeeda inay yeelato, laakiin wax kastaa bilow iyo dhammaaday leeyihiin, ee wax walbana iska dhamaadaa ma jiraan. Laakiin aragti ahaan wuxuu qabaa inta aan qabno wax ka duwan ma qabno, inaan Muqdisho wax naqa karin iyo inaan Muqdisho wax ahayn, in Muqdisho dad cilmi leeyahay, waxaasoo dhan ma qabno.
Marka
Wuxuu qabiyaa inay leedahay xuquuqda gobollada kale leeyihiin, ay weliba tahay hooyadii dalka, muraayadii. Saas ra'yigaas uu ka aaminsan yahay asaga oo meel walba laga horumarinayo.
muxuu marka madaxweynuhu idinkugu ballan qaaday dhismahan aada wadaan?
Wuxuu ballan qaaday in maaragta laga wada qaybgelaayo, laguna wargelinaayo Soomaalidu meesha ay degan tahay ay ugu badan tahay waa Muqdisho, safa uu sii badnaayo, iyadoo laga wada qayb qaadanaayo in la hirgelinaayo, labada aqalna wixii ku xiran oo dastuura oo uga xiran laga soo saarayo una ballan qaaday.
Waa tahay, waxaan rabaa bal inaad caddayso maamulka aad doonaysaan in Muqdisho ama gobolka Banaadir uu yeesho, Banaadir State waxa uu noqonayo, walow dadka qaar ay sheegayaan in maamulada kale ee federaalka ah ee gobolada uu la xuquuq noqonayo. Marka bal maamulka aad rabtaan bal cadday oo qeex.
Maamulka aan rabnaa waxa waaye Soomaali federalism waaye, federaal gashaan federaal noqoto. Wuxuu ka mid yahay asaga, waxaan leeyahay laba goboleed ee ka badan, shan gobolba isagu waa ka wen yahay. Asaga gobollada hadda dhismay yacni sina waa lagu soo qaban karaa, sina ma lagu soo qaban karo. Gobollada dhismay cidda dhidhidhnoo degaanada dhistay ayay ka jabayna ku kooban tahay. Inta dad badana iska jooga meel dadka wax laga sii hayo waaye, waa la kala basa maaha, dadka walaa laga sii hayo. Inta Soomaaliya oo dhan meel dhismeer ay qayb ka qaadayso waaye, mas'uuliyadeeda ay wadaagayso waaye, wax ka qaadanayso.
Waa tahay, marka dastuurka dalka u degsan haddii uu qabo in maamulada federaalka ahi ay ku dhismayaan laba gobol ama laba gobol iyo bar, oo wixii laba gobol iyo bar ka yar aan maamul noqon karin, sidee baa adinku doonaysaan in fikirkiinan amaba aragtidiinan aad ku hirgelisaan?
Waxaa ku qoran dastuurka, sida aad wada ogtihiin ood wada aragteenba, in ay ku soo baxayso xeer gaar laga samaynayo Muqdisho mogtahay. Intaasaana rabaa inay soo saaraan qoladaanu. Muqdisho gobollada waa ka weyn tahay, gobol la mid aho Muqdisho la mid aho ma jiro. Waxaa lagu sheegaa inay ku nool yihiin dad ka badan 3.5 milyan amba 4 gaari karaya, waxaana dhisan meelo 500 ku nool yihiin waa dhisan oo wada ognahay. Marka saddex gobol iyo afar gobolba waa ka weyn tahay Muqdisho.
Waa tahay, marka dhismaha
Ayad quraan ma ahan say dadka u dhigtaan ay u dhigmaan iyada.
maamul federaala hawshiisa ma fududa oo waa wax adag. Dadaalada hadda aad wadaan ma ka qeyb baa in dadka magaalada Muqdisho degan sida ururada bulshada reedka oo kale, qeybaha kala duwan ee bulshada, inaad u soo bandhigtaan sidaad doonaysaan in wax loo dhiso iyo habka loo marayaba maamul usameynta Banaadir State?
Horta waxaa beys u ah in maamulku sameysmo in dadka ma iskale isla ogol yihiin marka ugu horeysa. Annaga isla ogolnahay oo isla qaadanay, Soomaalida degan waa ku wargelinay, inuuna waa nala qaadatay, inuuna waa noo dhiman tahay. Haddana intaan isla qaadanno dawladda ugama dhamin fududaynteedii iyo hirgelinteedii iyo aqoonsigeedii iyo waxaasoo dhan ka rabnaa dawladda, waana keenaynaa. Hadda xubnaha ugu sarreeyana waa aragnay, aad ay soo dhaweyn arrintayna.
Waa tahay madaxweynaha Soomaaliya markii aad la kulanteen, sidoo kale waxaad ka wada hadasheen arrinta la xiriirta hubka dhigista magaalada Muqdisho ka socota oo dowladdu ay wado. Warar goobjoog a yeeshayna Muxudiin Xasan Afrax waxay sheegayaan in madaxweynaha arrintaa xoogaa aad isku yara maandhaafteen.
Arrintaas xabado kama jirto, waa been, waxaan isku maandhaafna ma jiraan. Hubka haddii shabaab waa laga qaadaa, haddii tuukaasta waa laga qaadaa. Nin gurigiisa ku ilaasha ama maalkiisa qof hajuuqu mare, qof miraadka ma jirto, qof aadaya ma jirto. Si aan lees farin qofkii u adeegtana iyadahay ka shaqaynaysa taas. Si aan lees farin oo aan lees amrin qofkii inuu adeegta oo wixii loo soo diray si kale u fulisaayo waa waxay kala kulantay.
Muxudiin
Laakiin tuug in wax laga qaado qof ka qabtaa ma jirto, shabaab in wax laga qaado qof ka qabtaa ma jirto, qofkii la aqaan waayo in la hubsado qof ka qabtaa ma jirto. Wuxuu arrintaasay ku kooban yihiin. Hoteelada hubay haystaan, waa isku ilaaliyeen makhaayadaha, iska kala taga lama dhihin. Mas-uuliyiintu hubay wataa, iska kala laga dhiga lama dhihin. Waardiy u baahan tahay cid kasta, xildhibaan kasta, wasiir kasta oo amba hadda amba soo maray, xildhibaan kasta oo amba soo maray, ganacsi kasta, mas-uul kasta wuxuu u baahan yahay kaliya in la aqoonsadaa muhiim inuu saas jiro.